Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kula wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Qubanaha Wararka oo kuu soo gudbinaya macluumaadkii ugu dambeeyey arrimaha siyaasadda dalkeenna. Waa qayb kale oo xiiso badan. Qaybtan macluumaadkan ku soo qaadan doonna waxaa ka mid noqonaya dhaawacyadii ugu badnaa oo huwanta markaasi ka soo gaaray duqeemihii xoogganaa ee saacadihii lasoo dhaafay ciidamada militariga Somaliland ay ku garaaceen gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo daadsan geedaha hoostooda. Waxaan eegi doonnaa saaxiibayaal xogihii ugu dambeeyey iyo sababta keentay in dhaawacyadooda ay guran waayeen, arrintan oo loo sababeynayo in ay waayeen goob ay markaasi ku daaweystaan dhaawacyadooda. Waxaan eegi doonnaa saaxiibayaal macluumaadkii ugu dambeeyey xilli isbitaalka guud ee magaalada Laascaanood ay gacanta ku hayaan militariga Somaliland, taasna ay u suurtagelin weysay huwanta inay halkaasi dhaawacyadooda geystaan. Macluumaadkii ugu dambeeyey ayaan qaybtan ku soo qaadan doonnaa. Waa sidee xaaladda Laascaanood xilligan aan idinla hadlayno? Ma joogsadeen duqeemihii halkaasi lagu garaacayay mise weli waa ay socdaan? Waxaan eegi doonnaa saaxiibayaal wararkii ugu dambeeyey duqeemahaasi khasaaraha xooggan lagu gaarsiiyey ciidamadii huwanta ahaa ee muddooyinkii lasoo dhaafay isku urursanayay gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhinacyadaas ayaan ku eegi doonnaa qaybtan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay barteena YouTube-ka ee Qubanaha Wararka, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe-ka noo saarta, gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan wararka iyo xogaha xasaasiga ah ee aan halkan ku soo gudbinno. Aad baad u mahadsantihiin, isku soo noqod wanaagsan ayaan idin leeyahay saaxiibayaal. Sida aad hordhaca ku daawateen, waxaan kaga hadli doonnaa qaybtan xogihii ugu dambeeyey dagaallo aad u xooggan oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay aagga bari iyo sidoo kale duqeemo xooggan oo militariga Somaliland ay weli ku garaacayaan gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Faahfaahinno kala duwan ayaa ka soo baxaya dagaal iyo sidoo kale duqeemo aad u xooggan oo saacadihii lasoo dhaafay ciidamada militariga Somaliland ay markaasi ku ekeeyeen gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaalka ka dhacay aagga bari waxa uu markaasi dhex maraya ciidamada militariga Somaliland iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka ee loo yaqaano SSC beesha Dhulbahante. Waxaa xoguhu ay sheegayaan in dagaalka xooggiisa oo ka dhacay aagga bari khasaare aad u xooggan lagu gaarsiiyey maleeshiyaadka huwanta ah, kuwa oo haatan la sheegay in dhaawacyadooda xitaa ay guran waayeen, jaanis ay markaasi ku qaataanna ay markaasi waayeen kadib markii rasaasta ka duldhacaysa ay u adkeysan waayeen ciidamada huwanta ah, kuwa oo ugu dambeyntii la sheegay inay gebi ahaanba isaga carareen aagga bari magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba sidee Somaliland u wajahday qorshaha dagaal ee saacadihii lasoo dhaafay aagga bari ka dhacay? Faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaalkaasi, iyada oo sidoo kale saraakiisha militariga Somaliland ay dejiyeen shaxda dagaalkaasi oo la sheegay in sidoo kale ay barbar socdeen duqeymo aad u xooggan oo lagu garaacay gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba yaa hogaaminaya dagaalkaasi? Xogo dheeraad ah ayaa sheegaya in dagaalkaasi saacadihii lasoo dhaafay uu hogaaminaya taliya Mahad Cambaashe oo ka tirsan saraakiisha sarsare ee militariga Somaliland, waxaana la sheegay in sidoo kale ciidamada militariga Somaliland ay gacanta ku dhigeen shakhsiyaad markaasi huwanta ka tirsan, kuwa oo garbaduub inta loo xiray sidoo kalena timaha laga xiiray, sidoo kale loo dhaadhiciyey xabsiyo waaweyn oo ku yaalla xerada weyn ee Gooja Cadde. Ilaa iyo tobaneeyo ayaa la sheegay in lagu qabtay dagaalka saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay aagga bari magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana xogihii ugu dambeeyey ay sheegayaan in dhaawacyo tirabeel ah ay haatan markaasi daadsan yihiin gedaha hoostooda kadib markii ay awoodi waayeen ciidamada huwanta saraakiishooda in ay markaasi geeyaan isbitaalka guud ee magaalada Laascaanood oo xalay ay markaasi gacanta ku dhigeen ciidamada militariga Somaliland, kuwa oo haatan markaasi dhaqdhaqaaqyo ka wada weli gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ayaa waxa uu sheegay in haatan markaasi guulo waaweyn ay ka gaareen militarigiisa dagaalka saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay aagga bari magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaalkan waxa uu ahaa dagaalkii ugu xoogganaa, dhowr saacadood ayuu qaatay, waxaana sidoo kale ciidamada militariga Somaliland sidoo kale caawinayay duqeymo xooggan oo markaasi lagu garaacayay goobaha markaasi ay ku dhuumaalaysanayaan maleeshiyaadka beesha Dhulbahante oo la sheegay in khasaarihii ugu xoogganaa lagu gaarsiiyey dagaalkii xalay ilaa iyo maanta soo gaaray ee ka dhacayay gudaha magaalada Laascaanood, gaar ahaan aagga bari. Haddaba xilligan aan idinla hadlayno, dagaalada iyo sidoo kale duqeymaha ma socdaan mise waa ay joogsadeen? Waa su-aasha ay isweydiinayaan.
Dadka markaasi ku xiran Qubanaha Wararka. Haddaba xogihii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan in weli xabad markaasi teelteel ah laga maqlayo aagga bari magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaalka xooggiisa ayaa haatan la isla aaday aagga galbeed magaalada Laascaanood, halkaas oo lagu sii eryanayo maleeshiyaadka ee huwanta oo muddooyinkii lasoo dhaafay looga awoodbadiyey dagaalka xooggan ee weli ka soconaya gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sidoo kale keedkii hubka iyo sidoo kale saanadda ee ciidanka SSC ayaa gacanta waxaa ku dhigay ciidamada markaasi uu hogaaminayo Jenaraal Mahad Cambaashe oo markaasi ka tirsan saraakiisha militariga Somaliland, oo sidoo kale saacadihii lasoo dhaafay ka warbixiyey dagaalkaasi. Mahad Cambaashe waxa uu sheegay in khasaare aad u xooggan laga gaarsiiyey ciidamada huwanta ah, isla markaana firxadkooda ay haatan ku sii raajoogaan. Arrintan ayaa sidoo kale waxa uu ku ammaanay ciidamada militariga Somaliland, kuwa oo kaalin weyn ka qaatay dagaalkaasi iyo sidoo kale duqeymaha xooggan ee lagu garaacay maleeshiyaadka huwanta ah. Aagga galbeed ayaa sidoo kale la sheegayaa in ay uga carareen huwanta dhaawacyadii ugu badnaa oo markaasi ay u waayeen goob caafimaad oo markaasi ay geeyaan, ugu dambeyntiina ay halkaasi ku geeriyoodeen. Sidoo kale qeybo ka mid ah dadkii markaasi inta nafta ay ku jirtay waxaa badbaado u sameeyey militariga Somaliland, kuwa oo markii dambe u soo qaaday isbitaalka guud ee magaalada Laascaanood, halkaas ayaana lagu dabiibayaa. Haddii markaasi ay caafimaadaanna, waxaa markaasi ay sheegeen saraakiisha militariga Somaliland in markaasi loo gudbin doono xabsiga si halkaasi cadaaladda loo waafajiyo. Dagaalka magaalada Laascaanood ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxa uu ahaa mid hakad ku jiray, balse hadda waxaa muuqata in dagaalka uu dib u bilowday, maadaama haatan magaalada Muqdisho saacadihii lasoo dhaafay ay ka hadleen garaadadii dagaalka horinayey, kuwa oo sheegay inay haatan markaasi quus ku dhow yihiin, sidoo kalena ay markaasi qarka u saaran yihiin inay isku dhiibaan ciidamada militariga Somaliland, kuwa oo haatan markaasi duulaan cirka iyo dhulka ku soo qaaday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana ay qorsheenayaan militariga Somaliland in ay soo gabagabeeyaan dagaalkan 4ta bilood ee markaasi tooska ah qaatay. Haddaba waxaa sidoo kale la abaalmarin doonaa saraakiisha iyo sidoo kale ciidamadii ka qayb qaatay dagaaladii ugu xoogganaa ee 24kii saac ee lasoo dhaafay lagu jebiyey huwanta. Waxaana haatan la sheegayaa in qaarkood markaasi saraakiisha la dallacsiiyey, halka ee ciidamada militariga gaar ahaan kuwa dablayaashana markaasi dhammaantood laga dhigay xidiglayaal. Taana waxay keentay inay markaasi niyad weyn u helaan ciidamada dagaalka haatan markaasi lagu sifeynayo hubanta. Haddaba daawade, adiga daawanaya warbixintan, qaybta hoose ee qoraalada ee commentiga aragtidaada ku soo dhiibo, tale iyo tusaale waxaad noo hayso halkaas ayaa sidoo kale noogu soo diri kartaa, iyada oo sidoo kale aad ka soo aragti dhiiban kartaan dagaalada xooggan ee saacadihii lasoo dhaafay lagu jebiyey ciidamada hubanta ah ee muddooyinkii lasoo dhaafay halkaasi isku uruursanayey. Guud ahaana saaxiib eelonageta wararkii iyo xogihii ugu waaweyn aad kala socoteen Qubanaha Wararka.